Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa waa kuma Marwaan Barquuti. Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa taariikhdiisa iyo xogo dheeraad ah oo laga yaabo inaada horey uga maqal. Baarlamaanka Israa'iil maanta maxay sameeyeen? Hal xildhibaan oo keliya ayaa dheeraad noqday si uu guul u noqdo qorshe Israa'iil ay doonayso inay kula wareegto deegaanada Daanta Galbeed. Waxaan eegi doonaa dhacdada laga diiwaan geliyey maanta magaalada Gaza kadib aaskii loo sameeyey meedad Israa'iil ay soo wareejisay iyo waxyaabaha laga diiwaan geliyey. Siday suuragal ku noqonaysaa in Azarbajaan iyo dowlado kale ay ciidamo u diraan gudaha magaalada Gaza? Masar oo ciidan diyaarinaysa ilaa iyo 4000 ah, dowladaha ka qaybgalaya ee Islaamka iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale aan kula wadaagayaa macluumaadka ku saabsan Xuutiyiinta dalka Yemen oo sheegay inay tababar siin doonaan dhallinyaro kale oo reer Yemen ah, dhanka amniga ay adkeyn doonaan. Macluumaadka dheer ee laga qorayna waan kula wadaagi doonaa. Qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ayaa macluumaadka ku saabsan sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay, baarlamaanka Israa'iil wuxuu maanta ansixiyey aqrinta hordhaca ah ee sharci ku saabsan inay ku fidiyaan Israa'iil iyo deegaanada ay gacanta ay ku hayso dhulka Daanta Galbeed, arrintaas oo si weyn ay kaga caroodeen Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale ee gobolka. Natiijada codbixinta marka la eego, 25 xildhibaan ayaa haa u codeeyey, halka 24 kalena ay kasoo horjeesteen. Waa guul yar oo dirqi ah marka la eego xisbiga howsha wada, marka la eego iyo siday arrintan ay u dhiraandhirinayeen. Keliya hal xildhibaan ayaa dheeri noqday, taas oo noqotay marka yani 50 plus 1, yani 50 lagu dara hal, taas oo yani ka dhigan 24-ka ruux waxaa dhinaca kale u rida dhammaan diidmadooda halka xildhibaan ee dhinaca kale ahaa. Itamar Ben Gvir oo wasiirka amniga gudaha Israa'iil wuxuu taagan yahay waa waqtigii madax bannaanida Daanta Galbeed aan ka wada hadli lahaynba hadda. Xisbiga Likud Party la yidhaahdo ee hadda ah isbahaysi talada haya wuxuu ku tilmaamay sharcigan mid yacni muuqaal ahaan aada u weyn oo dhaawacaya xiriirka Washington iyo gulihii siyaasadeed ee Israa'iil. Laakiin dhinaca kale waxay taagan yihiin madax bannaanida dhabta ah waa in la xoojiyaa, deegaano badan, dhismayaal dhaqaale iyo warshado iyo waxyaabo kalena halkaasi laga sameeya, yacni in Daanta Galbeed lala wareego. Dowlado badan ayaa arrintan aada uga soo horjeeda oo Islaamka iyo kuwa gobolka ee Carabta ah, waxaana ay yidhaahdeen ma ogolaanayno haddii Israa'iil ay tallaabadaasi ay qaado, waana wax ka hor imaanaya heshiisyadii hore loo gaaray oo ay ka mid ahayd in Daanta Galbeed marnaba Israa'iil aysan soo haweysan. Arrinta ku saabsan marka in Daanta Galbeed ee Israa'iil la wareegayso waxay aada u xoogeysatay bilihii lasoo dhaafay markii Netanyahu uu si cad uu u sheegay. Xubno ka tirsan xukuumadda marka waxay si aada u taageersan yihiin inay ku darsadaan dhanka Daanta Galbeed, waxayna taasi dili doontaa rajo kasta oo dowladnimada Falastiina. Ma waxay ka dhigan tahay in Netanyahu uu doonayo inuu ka dhabeeyo hadaladii horey u yiri oo ah dowlad Falastiina halkan kama dhalanayso, mana ogolaanayno? Si taasay u baaba'da marka waa in magaaladii Qudus qaybta bare iyo magaalooyinkii kale ee dhanka Daanta Galbeed ee caasimadda u noqon lahaa dowladnimada Falastiiniyiinta gebi ahaanba inay Israa'iil doonaysa hadda inay gudaha ku darsato. Arrintan waxaa laga baqayaa marka khilaaf weyn inuu keeno. Xitaa Madaxweyne Trump si cad ayuu u yiri ma u ogolaanayo Netanyahu inuu Daanta Galbeed uu la wareego. Tani marka khilaaf miyay keeni doontaa, mise 2 maalin oo keliya ayaa sheekada la hadalhayn doonaa oo dhinac kale ayay wax walba isu rogi doonaan? Falanqayn iyo warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan iyo macluumaadka arrimahan laga qoro insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Taariikh ahaan haddii aan dib u eegno, 23-kii Juulaay sanadkan baarlamaanka Israa'iil waxay meel mariyeen soo jeedin ku saabsan inay Daanta Galbeed ay ku darsadaan. 71 xubnood oo ka mid ah 120 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan ayaa arrintaasi ogolaaday. Waxaa cambaareeyey madaxda Falastiin iyo xoogaga iska cabinta ee Xamaas, waxaanay ku tilmaameen yacni sharci aanan sharci ahayn oo baadil ah, kana hor imaanaya nabadda iyo xalka laba dowladood. Dhammaadkii bishii Sebtembar markaa aan kula wadaago, saraakiil Israa'iiliyiin ayaa laga soo xigtay in maamulka Madaxweyne Trump si qarsoodi ah uu uga digay Israa'iil inaysan ku darsan Daanta Galbeed kadib markii dalalka reer galbeedka ay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Sebtembartii lasoo dhaafay marka waa tii ay dowlado badan oo reer galbeed ay dhinaca kale kasoo safteen oo yidhaahdeen yacni haddii Israa'iil aysan gargaarkii waxyaabaha la midka ogolaan, dowladnimada Falastiin ayaan aqoonsanaynaa. Waa tii isbeddel weyn oo ka dhacay xaruntii golaha Qaramada Midoobay, dowlado badan ay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Saraakiishu marka waxay sheegeen xilligaasi inuu Trump digniin u dirayba Netanyahu oo uu ku yiri bal afaarahan faraha kala bax, waa sheeko kale oo dhibaato keeni karaysa. Waan arki doonaa arrimahan iyo waxyaabaha ka soo kordhay iyo wixii dhab ka noqdaba. Qaybta hoose.
Aragtidaada inoogu reeb. Intaanan eegin macluumaadka ku saabsan Gaza iyo maanta wixii laga diiwaangeliyey iyo ciidamada magaalada Gaza loo dirayo, aan kula wadaago warbixin ku saabsan Marwan Barquuti. Maxay Israa'iil u diida ninkan inay sii dayso? Warbixinada laga qoray ayaan si gaar ahaaneed u dul istaagi doonaa, maadaama qaybta Facebooka maanta qoraalkii aan kusoo daabacay dad badan oo idinka mid ah ay dalbadeen inaan macluumaad dheeraada ka keenno. Waxaan eegi doonaa warbixin laga qoray oo wargeyska Middle East Eye uu daabacay iyo taariikhdiisa oo kooban, insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada. Waxaa loo saadaalinaya inuu noqon karo madaxweynaha mustaqbalka ee Falastiin. Siyaasiga reer Fatax Marwan Barquuti wuxuu weli ku xiran yahay xabsiyada Israa'iil, lagumana soo darin maxaabiistii ugu dambeysay ee lagu kala badashay heshiiskii xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Inkastoo ku dhowaad 2000 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah la sii daayey, isagu weli waa uu ka maqnaa liiskaasi. Marwan Barquuti waa siyaasiga ugu caansan Falastiin marka la eego ra'yi ururinta la sameeyey, waxaana loo arkaa inuu yahay mid awood u leh inuu mideeyo bulshada Falastiiniyiinta. Tan iyo 2002-dii wuxuu ku xiran yahay xabsiyada Israa'iil, isagaoo ku xukuman shan xabsi daa'in, kadib markii lagu eedeeyey inuu door uu ku lahaa dilal ka dhacay gudaha Israa'iil deegaanada xoog ay ku haystaan intii lagu guda jiray intifaadadii labaad. Marwan Barquuti wuxuu dhashay 6-dii bishii Juun sanadkii 1959-kii. Wuxuu ku dhashay tuulada Koobaar oo dhanka Daanta Galbeed ah. Waa tuulo dad sabool ay degan yihiin, waxaana uu ahaa mid ka mida toddobada carruur ee uu dhalay shaqaale gacanta ku shaqaysta oo aabbihii ahaa. Markii 8 jir uu ahaa, wuxuu arkay Israa'iil oo qabsatay Daanta Galbeed intii uu socday dagaalkii 1967-dii, taas oo si weyn u qaabaysay garaadkiisii siyaasadeed. Qoyskiisu waxay xasuustaan in yaraantiisii uu arkay askari ciidamada Israa'iil ka tirsan oo tuulada soo galay kuna toogtay eygiisa, taas oo ku reebtay xasuus qaraar. Intii dhallinyaro uu ahaana waxuu ku biiray ururka Fatax ee Yaasir Carafaad uu hogaaminayey, markaasuu ahaa dhaqdhaqaaq hubaysan oo si qarsoodi u shaqaynayay. 18 jirkiisii Israa'iil ayaa xirtay, halkaasoo la sheegay inay ka bilaabatay noloshiisii jirdilka uu kala kulmayay ciidanka Israa'iil. Markii la sii daayay 1986-dii ayuu waxbarasho bilaabay, halkaasoo uu ka bartay taariikhda iyo cilmiga siyaasadda, waxaana uu noqday arday aad u firfircoon. Marar badan ayaa xabsi loo taxaabay, ugu dambayntiina waxaa loo masaafuriyey dalka Urdun xilli uu bilaabanayay intifaadadii koowaad. 1993-dii ayuu kusoo laabtay Daanta Galbeed kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Oslo oo dalka Norway ah. 1994-tii wuxuu noqday ku-xigeenka Yaasir Carafaad ee ururka Fatax, laakiin ballaarintii gumaysiga Israa'iil iyo fashilkii heshiisyadii Oslo waxay dhalisay cara shacabka Falastiiniyiinta ay qaadeen. Dalkii ra-iisul wasaarihii Israa'iil Yitzhak Rabin 1995-tii ayaa sii kiciyey xiisadda. Markii Ariel Sharon uu si ulukac uga soo baxay Masjidul Aqsa sanadkii 2000, intifaadadii labaad ayaa qaraxday. Marwaan Barquuti wuxuu noqday hogaamiye caan ah, dadkuna waxay u arkayeen nin dadka la jooga oo aanan ka dhex muuqan keliya shirarka dibadda, balse ka qayb qaata mudaaharaadyada. Markii dagaalada hubaysan ay bilowdeen, waxaa la sheegay in guutada Shuhadada ee Al Aqsa, koox hubaysan oo xiriir la leh Fatax, inay ku lug lahaayeen weeraro hubaysan. Inkastoo Marwaan Barquuti uu sheegay in xiriir uula lahaa, haddana waa uu inkiray inuu hogaaminayo kooxda, maadaama isaga lagu eedeynayay. Sanadkii 2002-dii Israa'iil ayaa ku guulaysatay ninkan inay qabato, waxaana ay ku xukumeen shan jeer oo xabsi daa'in ah oo isku xigta. Baaritaano caalami oo la sameeyey waxay sheegayaan in maxkamadayntiisiiba ay ku jirta jibinta sharciga caalamiga. Tan iyo 2002-diina waxaa la sheegay inuu u xiran yahay Israa'iil, waxaana lagu xiraa xabsiye amnigooda aad loo adkeeyey. Mararka qaarna waxaa la gelinaya go'doon keligii ah. Mar waxaa jirta 3 sano oo xiriira keligiis uu meel ku xirnaa. Inta xabsiga uu ku jira waxa uu ku qaatay shahaadada PhD-ga cilmiga siyaasadda, isagoo qoraalkiisa si dhuumaalaysi ah u gudbinayay. Sanadkii 2017-kii wuxuu hogaamiyey 1000 maxbuus Falastiiniyiin ah oo sameeyey cunto joojin ama inay cuntada ay ka soomaan, isagoo ku eedeeyey Israa'iil inay xadgudubyo ay ku hayso xuquuqda maxaabiista. Tan iyo 2007-dii Oktoobar 2023 oo Xamaas ay qaaday weerarkii cuslaa, xaaladiisu way sii xumaatay. Qoyskiisuna waxay sheegeen in cuntadiisa iyo biyihiiba laga jartay, buugaagtiisii ayaa laga qaaday. Bishii Sebteembar sanadkan 2025 maxaabiistii la sii daayey waxa ay sheegeen in Barquuti si xun loo garaacay lagana jibiyo feeraha. Marwaan Barquuti muddo dheer waxa uu taageerayay xalka laba dowladood, wuxuuna si toosa ula hadlayay siyaasiyiinta Israa'iil. Wuxuu si fiican u bartay luqadda Cibraaniga iyo Ingiriisiga, taasi waxay u sahashay wadahadal inuu sameeyo. 2006-dii waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyey, isaga oo sheegay In Xamaas ay door bidayso tartan dimuqraadi ah halkii dagaal hubaysan ay qaadi lahayd. Wuxuu cambaareeyey dilka rayidka iyo afduubyada shisheeyaha, balse wuxuu ku adkaystay in Falastiiniyiinta ay xaqay u leeyihiin iska caabinta gumaysiga. Maxay tahay marka sababta aanan loo sii dayn? In badan oo ka mid ah hogaamiyaasha Falastiiniyiinta, xitaa Xamaas, waxay ku baaqeen in la sii daayo Marwaan Barquuti. Sidoo kale Masar iyo Qatar ayaa ku daray dalabkan liiskii wadaxaajoodka. Dadaal badanna waa la bixiyey, laakiin Israa'iil si gaar ah ayay arrintan uga hortagtay oo ay diiday inay sii daayaan. Waxaana soo baxaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu liiska maxaabiista la sii daynaya daqiiqadihii ugu dambeeyey ka saaray Marwaan Barquuti, iyada oo la sheegay inuu yahay qadcas, maadaama dhowr jeer uu ku dhegay wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir. Sababta ugu weyn ee aan loo sii daynaynin ninkaani waxay tahay, waxay Barquuti u yaqaanaan inuu yahay astaanta midnimada Falastiin. Waa siyaasiga keliya ee ay u arkaan Falastiiniyiinta inuu shacabka midayn karayo, islamarkaana uu yahay khatar siyaasadeed oo weyn oo ka dhan ah hoggaanka iminka talada haya ee Daanta Galbeed, Maxamuud Cabbaas, iyo siyaasiyiinta Israa'iil ee u rabto gumaysiga dhulka Falastiiniyiinta. Inkastoo siyaasiyiin Israa'iiliyiin ah sida Shin Bet, Avraham Halevi iyo xubno kale oo sirdoonka ka tirsan ay ku baaqeen in la sii daayo, haddana siyaasadda gudaha Israa'iil ayaa diidan ninkan in la sii daayo marka la eego saameyntiisa. Waa hagaag, markan aan eegno xafiiska warfaafinta ee maamulka magaalada Gaza ayaa sheegay maanta oo Arbaco ah in qabuuraha Mashriga ee magaalada Deir al Balax lagu aasay ilaa iyo 10 ka mid a meydadkii maxaabiista ahaa ee Falastiiniyiinta Israa'iil ay soo wareejisay, kuwaasoo sida la sheegay jirdil iyo dhibaato xooggan ay ka muuqatay jirkooda. Ismaaciil Al Thawaaba, agaasimaha guud ee xafiiska warfaafinta ee maamulka magaalada Gaza, ayaa sheegay in 10 ka mid a maxaabiistii Israa'iil ay soo wareejisay iyo kontameeye kale oo laga helay gudaha magaalada Gaza in lagu aasay isla magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Deir al Balax. Qaarkood waxa uu diiday in magacyadooda iyo lowskooda lasoo gudbiyo sabab la xiriirta in aanan lahaynba raadraac rasmi ah oo jirkoodii oo keliya qaar lasoo helay. Waxaana uu sheegay baaritaanada caafimaad inay muujinayaan in meydadka qaar oo laga keenay gudaha Israa'iil jirdil xooggan uu ka muuqanayo. Meydadkan ayaa muddo 5 maalmood ah la diiwaangelinayay, qaarkoodna waxaa laga soo helay gudaha magaalada Gaza. Sawirro ayaa laga qaaday si loo ururiyo ugu yaraan waxyaabaha ay wateen ka hor inta aanan lagu aasin goobtii loo asteeyay in lagu aaso maanta, maadaama qaarkood wejiyadooda iyo jirkoodaba astaamo kale oo jirdil iyo waxyaabo kale u muuqanaya ay ka muuqdeen. Warbaahinta Aljaziira waxay baahisay marka in meydadkani qaarkood laga soo saaray dhismayaashii dumay ee ku yaala xaafadaha magaalada Gaza. Tani markii uu dhaqan galay heshiiska xabajoojinta 10-kii bishaan aan ku guda jirno, Israa'iil ayaa la sheegay inay wareejisay in ka badan 165 meydad ah oo ku shahiiday xabsiyada Israa'iil. Meydadkaasi badankoodna waxaa la sheegay in lagu soo wareejiyey maamulka Falastiiniyiinta, iyadoo xitaa qaarkood aan magacyadooda lahayn, inkastoo ay adkaatay in la aqoonsado. Qaarkoodna dhaawacyo iyo calaamado culus ayaa ka muuqanayay. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha, waana waxyaabaha maanta laga diiwaangeliye magaalada Gaza. Waxaa la filayaa dowladda Masar inay hogaamiso ciidan caalami ah oo la doonayo in la geeyo gudaha magaalada Gaza, iyadoo taageero ka helaysa Qaramada Midoobay. Waxaana jira dalal kale oo ku soo biiray arrintan. Loolanka ku saabsan ciidanka nabad ilaalinta ee loo dirayo gudaha magaalada Gaza ama ciidanka xasilinta waa kuwo aada u sii kordhaya. Maraykanka iyo dhowr dowladood oo wadamada qaaradda Yuruba waxay diyaarinayaan qaraar la doonayo in loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ogolaanaya samaynta ciidamo ka kooban ama ka socda dalal badan oo loogu talagalay in lagu sugo ammaanka marinka Gaza kadib dhammaadka dagaalka u dhexeeya xogaga iskacaabinta iyo sidoo kale Israa'iil. Ciidankan wuxuu yeelan doonaa sharciyad Qaramada Midoobay ah, balse looma aqoonsan doono sida nabad ilaalin caadi ah oo kale. Wargeyska The Guardian waxa uu shaacu ka qaaday dowladda Masar in la filayo inay hogaamiso ciidankan oo loogu magacdaray Ciidanka Caalamiga ee Xasilinta magaalada Gaza, ISF, taasoo qayb ka ah qorshaha 20-ka qodob ee uu soo jeediyey Madaxweyne Trump si loo maamulo magaalada Gaza marxaladaha kala guurka kadib bixitaanka ciidamada Israa'iil iyo qorshaha hubka dhigidda ee la doonayo in lagu sameeyo Xamaas. Qaahira wax bayaan rasmiya ilaa iminka ma aysan soo saarin, mana aysan shaacin diyaarinta ciidankan. Dhanka kale, dowladda Induneisiya waxay shaaci ka qaaday inay diyaarinayso ilaa 20,000 oo askari, sida uu horay uga sheegay shirkii Qaramada Midoobay madaxweynaha dalkaasi Induneisiya. Hadda waxaa soo baxaya marka dowladda Azarbajaan inay qayb ka noqotay dowladaha ciidanka u diraya magaalada Gaza. Inkastoo safaaradaha Azarbajaan ee dhanka gobolka macluumaadkan aysan baahin, haddana wargeyska Times of Israel ayaa sheegay in Azarbajaan qayb ay ka tahay qorshaha ciidanka. Azarbajaan waxay saaxiib la tahay dowladda Turkiga. Turkiga saameyntiisa dhanka marinka Khazana waxaa dagaal adag ugu jira oo ka hortaagan ama la dagaalamaya Israa'iil iyo sidoo kale Masar.
Dalalka Carabta, sida laga soo xigtay warbaahinta markaa, ayaa caddeeyay in Imaaraadka Carabta iyo Qatar aysan qorsheynaynin inay ciidamo u diraan marinka Gaza, balse ay doonayaan inay bixiyaan taageero dhaqaale iyo tababarka ciidanka. Sidoo kale Masar waxay muddooyinkan diyaarinaysay ciidan la sheegay inay amniga ay xaqiijinayaan gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo sida booliiskii loo tababarayo. Qorshaha ciidanka cusub wuxuu la jaan qaadayaa soo jeedinta bishii hore uu shaaciyey ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Tony Blair, taasoo ahayd in la aasaaso maamulka caalamiga ee kumeelgaarka ee magaalada Gaza oo GITA loo soo gaabiyo, si uu u noqdo hay-ad siyaasadeed iyo mid sharci oo tan ugu sarreyso ee looga baxayo marxaladda kala guurka ah ee gudaha magaalada Gaza. Qorshahan waxaa lagu warramayaa marka inuu ka koobnaan doono 10 ilaa iyo 7 xubnood oo ay ku jiraan wakiilo ka socda aqoon-yahanada Falastiin, Qaramada Midoobay iyo shakhsiyaad caalami ah oo khibrad fulineed leh iyo dhanka maaliyadda. Dowladaha Carabtana waxay door weyn ka ciyaari doonaan dhanka maalgelinta iyo dib u dhiska magaalada Gaza. Dhinaca Xuutiyiinta, iyadoo digniino isa soo taraya laga soo saaraya xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gudaha dalka Yemen, ayaa hogaamiyaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen Cabdimaalik al Xuuthi khudbad cusub uu soo saaray wuxuu ku ballanqaaday in la kordhin doono qorista ciidanka iyo tababarka dhallinyarada si ay ula dagaalamaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana uu shaacu ka qaaday inay dhaqangelin doonaan jihaadka, waxaana uu sheegay in ay guulay ka gaareen dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil. Tani waxay timid maalmo un kadib markii digniino ay bixiyeen ururo gargaar oo caalami ah, iyadoo dhinaca kalena Qaramada Midoobay Xuutiyiinta ku eedeynayso inay la wareegeen xarumihii muhiimka ahaa ee Qaramada Midoobay, shaqaalihii Qaramada Midoobeyna xabsiga la dhigay kadib markii lagu tuhumay inay basaasiin yihiin oo ay la shaqaynayeen Maraykanka ama Israa'iil. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan.